Waxaa weeye guddoomiye Mungaab waxa loo soo celiyey waa garan kartaanoo waa lagaa maarmi waay weeye, waa laguu darsaday. Marka waxaa weeye magaaladan Xamar waa la wada degan yahay, Habar Gidir iyo Abgaal iyo xagga iyo malaha Soomaaliya oo dhan baa degan, waa caasimaddii Soomaaliya. Waxa ka hadlaysana waa naga wada hadlaysan yihiin. Wixii naba la oran jiray hadda markii Madaale, guddoomiye Madaale la doortay, la keenay, lama doorane, xaflad baa loo dhigay Royal Palace, 1000 qof waa tagtay malaha ku dhowaad. Waxaa la yidhi adaa u weyne wax dheh. Waxaan ka hadlay bajaajka magaalada joogta iyo magaalada dariiqyadeedu isma qaadaan, way buux dhaaftay. Waxaana la rabaa ninka xilka la saaray inuu magaalada maro barqadii, marna casarkii, marna hameenkii, marna subaxa hore, oo uu arko xaaladda ka jirta magaalada. Waxaan rajaynayaa Muungaab guddoomiyuhu inuu waxaas uu og yahay, horena u arkay. Wixii la ohan jiray taraafika meesha waa ka baxeen, dadkii wax lama barin. Bajaajtii maalintii Madaalada halka xafladda loo dhigahayey waxaan idhi war bajaajkii waa buux dhaaftay magaaladii, kabasitigeedu way dhaaftee, markay ugu yartahay labana ka dhig maalmood, midba maalin yaan la joog, hanaan la hakiyo. Midba maalin buu ka dhigay, lama hakin. Nin walboo mid laga xayirayba mid kaluu keenay. Waxa weeye de magaalo waxay leedahay in bay leedahay, way buux dhaaftay, cid ka hadlaysa ma leh. Waxay dhiganahayaan meeshii laga leexanhayay. Waxaa imaanahaya askar canshuurta nambarkii teleefon ku wata, magaalada bartankeedu ku joojinayaa, waa laysku xayirnaanayaa 10 ama 15 daqiiqo. Meel loo leexiyo oo gabaada ma leh oo lagu talagalay, meeshuu taagan yahay buu ku joojinayaa ilaa uu nambarada helana, meeshaasaa la wada taagnaanaya. Waagii hore waxaa jiri jiray wax la yidhahda kalowda. Horta baabuurkaani ma socon karaa magaalada dhexdeeda, ma lagu aamini karaa? Baabuurada isjiidahayo dekeda ka imaanaya hameen bay socon jireene, kuwa yaryar iyo bajaajka iyo baabuurka weyn iyo dadku ma wada mari karaan, mana qaado. Baabuur tacbaana oo dad tabar yari leeyahay wuxuu fadhiisanayaa jidka, maalintaa jidkaasi waa go-an yahay. Waxa jooga marka markii dan timaado wax walba lama qaban karo, waa in ayaga la kala nadaamiyaa. Baabuurada waaweyn waqti ay socdaan, xaafad yar baad arkaysaa luuqluuq yar oo 32 maqaasiin baa ka furan, waa luuqluuq yar, shamiitadii baa taal, birihii baa yaal, bulkeetigii baa yaal, hubkii baa lagu gadahayaa. Dadkii deganaa waa ka quusanay, anu waa deganaa waa ka tegey. Maxaa la rabaa? Maqaasiin alaab laga qaato oo wholesale ah magaalada banaankeeda dariiqyaa jira, waad ogtihiinoo intii soo gaartay, intiina da'du u ogolaatay, banaankaa laga rari jiray, dukaamaa la furan jiray, sambalkaa la fiiriyaa, waxaa la qor jiray, meeshaasuu ka qaadan jiray oo qof ka raran jiray dariiqyada dabadda u furan. Hadda dee dabadda wax lamaba geeyaba oo dee waxaaba diiday nabadgelyadaa diiday. Guddoomiyaha cusubna wax walba ma qaban karo, tabar baa diidaysa. Dad badan waa arkay oo ayagoo interlooga samaystay oo dariiqyada hagaagsaday. Waxay yidhaha mar haddaan naloo soo socon annagu aan isku dardarsanno. Waana qaynuun in dadka guri walba intuu ku aadan yahay laga qaado qarashkeeda, oo dadku ay dadaalaan oo ganacsatadu iyo dadku guryahooda hortooda samaystaan. Dowladdii ma wada kaafin karto. Marka guddoomiye Xasan Maxamed Xuseenow, hawl baa kugu taal, laakiin waa waxaad ogtaho aad soo martay, waana la ogyahay inaan mar la wada qaban karin wax. Marka dhibaatada Muqdisho aan ka hadlahayaay, midii kale rag baa yidhi oo beel ku hadlaya, beel anugu ku hadli maayo. Waxaa weeye waxaas dadka ka dhexeeya oo dhibaatada jirta hala derso. Asalaamu calaykum.
Guddoomiye, soo dhowow. Anigu dee dabcan Marna waxaan ka mid ahay beesha halkaan fadhida, marna saaxiibkaabaan ah, marna guddoomiye ku-xigeenkii gobolka oo kugu xigaan ah, marna saaxiibkay khaasa oo taariikhda waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan la soconin dowladnimada meeshaan ka soo koray ninkii maaragtay sabab u ahaayaa ta. Marka waxaa laga yaabaa hadda siyaasadda markii laga shaqaynayo sidii si kasta wax looma sheegi karo, oo qofku wax badanoo uu ka xishoonayo ama dowladnimada ama mansabka markaas uu joogo ama waayo aragnimadiisa ayaa jirtee. Wax badanaan maanta sheegi lahaa haddaan la mid ahaa lahaa odayaasha ama maaragtay dadka kaleoo halkaan fadhiya oo aan ogahay oo dadnima oo saaxiibtinima oo waxgalkaada iyo qiimahaada ah oo aad u qabtid dadka halkaan fadhiya, waa sheegi lahaa maahane. Xoogaa waxyaalo iyo celaayaa jiro bahal meediya la yidhaahdo beryahan waxaa soo baxa aad u dhib badan, aad u dhib badan, oo halka kelimo oo qofku uu yidhaahdo 10 nuuc ayaa loo fasiraya. Laakiin waxaa laga xishoonayn oo laga cabsanayn inaad tahay dadka halkan fadhiyaa waxa ay ka hadleen nin horena u soo qabtay haddana qaban kara xaqiiqatan. Ganacsatadu waa hadleen, odayaashu waa hadleen, gabdhuhu waa hadleen, saraakiishu waa hadashay. Waxaa ka jira deegaanka qaaraa waxay ka hadleen waaxo iyo culaysya meeluu ka jiro, jidadkaa laga hadlay, nadaafaddaa laga hadlay, waxaa laga hadlay ganacsiga iyo maaragtay culayska ka jira. Marka dee hadal ma dhimana xaqiiqatan, wixii aa qaadi lahayd maanta halkaanaa laga sheegay. Xataa Maxamuud Taako maanta wuxuu yidhi ciidamada dallaayadaha ku duula oo dalkan maaragtay difaac iyo garab iyo wax walba u ah halkaan fadhiya. Marka markii la fiiriyo taariikhda la soo marana meelo badanoo ay run ka tahay jira xaqiiqatan. Guddoomiyaha laftirkiisu wax badan uu ogyahay oo hadda nin maaragtay xogogaalahoo dalkan u soo jooga muddo dheer weeye. Marka intaana dad badan saaxiib kale ah oo asaga laftirkiisu xogogaaleh. Guddoomiye soo dhowow, ma raba hadalka inaan badiyo. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan mar kale aan gobolkii Banaadir anoo jooga timaadid soo noqotid. Dee dabcan qof haddii la soo celiyana waa laga hadlo, odayaasha ka hadlay. Dabcan dadkuna waxay qabaan aad iyo aaday soo noqoshadaadaas ayay waxay ka qabaan hami weyn oo ah inaad waxaa laga hadlay wax badan aad ka qaban doontid. Annagu dee garabkaadaan nahay, dadku garabkaada yihiin, taladaada iyo laakiin hoggaanku waa muhiim. Sidiisaba hoggaanka asagaa la rabaa inuu la yimaado aragtidii lagu hormari lahaa magaaladan, in lagu hormari lahaa. Talada iyo tusaalaha iyo waxa fiicanoo hadda dadku halkan maanta ka sheegeen iyo inta kaloo dhimanna inaan ku shaqayno oo hoggaankaada uu ku shaqeeyana waan rajaynaynaa. Inaan guulaysanaan jecelnahay, in wax fiican la qabtaan jecelnahay. Waddooyinka iyo meelaha la sheegana waxaan hubaa inay priority-ga koowaad oo saakoo hadda kulankii koowaad aan yeelanay wixii aan ka hadlaynay oo aad ka hadlayday ayay ka mid ahayd xaqiiqatan. Waxaad mooddaa dadkan qalbigooda iyo wixii saakay kulankii koowaad oo aan yeelanay aad soo bandhigtoo ka hadlayday inay is og yihiin aad mooddaa xaqiiqatan. Marka ku bishaaraysta waxa aad maanta halkan ka soo jidideen, ayadoo hadda faan iyo ka badbadin midnaba ahayn, waxyaalaha miiska saaranoo duqa cusub iyo tiimka la shaqeeya intaba miiska u saaran ay ka mid yihiin. Waa mahadsantihiin, hadal badan haan ma buuxiyo. Anigu sideedaba si gooniyahaan rabaa inaan kuugu mahad celiyo. Markaan halkaas iska dhigo guddoomiye ku-xigeenka iyo siyaasadda iyo